Dadka tuwaaka shishiidka isticmaal ah, kuwa sigaarka cabaa, wuu qabanaysaa. Waan aragnay qaar, waxaan aragnay ilin indhaha ka socoto goda. Dadku waa dad muslima, laakiin jahliya haysta. Allaha badbaadiya, aamiin dhaha. Maantoo dhan uu afkiisa Ilaahay u xirnaay, sigaar uu ka maarmi waayo. Markaasuu ku leeyahay: "Sheekh Salaad wuu ihaay, tacbaana ahaay, dhulka ila wareegaay." Ha midna gasacuu inta ka soo baxsado, gasac shiishiid oo tuwaakaday afka ka furto oo tishiisaha asuu leeyahay: "Ar waa i haysay, Sheekh Salaado, way i haysay, dibir iyo waan dibiray, caloosha i bararto," ku leeyahay. Tuwaakada jid xiran iyo ruux nayftu iyo naqasku ku cishoomay ee la leeyahay waa tacbaan dhahaya. Waxaan ka baxaynaa maalinka kitaabka Ilaahay qaadano. Stress maa la yihahdaa kuwa dabaqyada iska soo tuuraya maarag. Xataa hadda Soomaalida xataa iska soo tuuraan. Gabar ay soo tuurta, markaasaa waxaa la yidhi: "Maxaa is soo tuurtay?" "Gaalada inay iqabataa rabay." Laa ilaaha ila Allah, rasuul Allah. War muslim tacbaana waddankii ku batay. Bismillah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, ashhadu an laa ilaha ila Allah waliyu saalixiin. Waxaa mahadle Ilaahaygi weynaayna abuuray, dad muslima oo afkaar iyo mabaadii rumaysan naga dhigay. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa bulshada muslimkaa ee khayrka iyo wanaagga iyo diinta wax walba ay kala qaalisan tahay, meel walba ay dunida ka joogaan ayaan u mahad celinayaa. Waa dadka aan mar walba aan hilmaameynin. Waxaan maanta ka hadlaynaa qaabka loo afuro iyo ducada ku sugan afurka ayaan dul istaagaynaa. Qeybta koowaad, ducada in lagaa aqbalo maxaa sababi kara? Intaadan ducaysan ka hor maxaa lagaa rabaa? Marka koowaad waxaa lagaa rabaa muslim qorshihii Alle si buuxda u qaata inaad noqoto, muslim toosan ee Allahu rabbulcaalamiin awaamirtiisii qaata inaad noqoto. Qeybta xigto, nebiga sala allahu calayhi wasalam inaad si buuxda ugu dayato. Qur-aankaana ka qaadanayna in Allah uu ku cafiyo, ducadaada uu aqbalana waxay ku xiran tahay almutaabac, itibaaca nebiga sala allahu calayhi wasalam in laga helo. Suuratu Alcimraan aayadda 31aad Ilaahay wuxuu ku leeyahay: dunida waxaa soo maray dad nebiga sala allahu alay wasalam risaaladiisa diidan iyo shaksiyadiisa, haddala sheegtay inay Alle jecel yihiin, laakiin Allah radiyey. Wax isqaba karana maaha inaad tidhaahde Allaan jeclahay, jacaylkaygu wuxuu ka maran yahay Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Isma qabato. Ruuxa Alla jecel waa inuu nebiga jeclaadaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu." Alla wuxuu leeyahay: qul leh, in kuntum haddaa tihiin, tuxibuuna kuwa jecel Allaha alle, fattabicuunii aniga isoo raaca, yuxbibkum allaahu, Allah ayaani jeclaanaya. Markii Alla uu ku jeclaado maxaa heli? Wayakfir, Alla wuu dhaafi, lakum idinka, dunuubakum, dunuubtiinuu cafini. Wallaahu gafuuru raxiim, Allana waa midka dembiyada dhaafa, addoommadana u naxariisto. Allah nagu daro. Ducooyinkii nebiga sal alay wasalam oo u badnaay markuu afurayo, amba uu u badnaay afurka markaan ka nimaano intaanan gelin, muxuu u badnaay? Bukhaari waxaa ku taalo can Anasin qaala: kaana akharu ducaa'i الnabiyi sala allahu calayhi wasalama allaahumma rabbanaa aatina fi اddunyaa xasanata wa fi alaakhirati xasanata waqinaa cadaab annaar. Qur'aankana waxaa Allahu rabbulcaalamiin uu ku sugay addoommadiisa kuwo ka mida ayuu ka soo sheekeeyey. Adduunyay Ilaahay weydiisteen, aakhirana Ilaahay ma weydiisan. Adduunka moogta wax waalana mar walba joogeen, wax waalan oo inkaar qaba ee qorshihii iyo taladii Alle seegan oo ambad ah mar walba way joogaan.
Xilligii nebiga way joogeen, xilligii Cumar way joogeen, xilligii Cuthmaanna way joogeen, xilligii Abuubakarna way joogeen, xilligii Calina way joogeen, haddana way joogaan, wayna joogi doonaan. Aayadda Suurat Lbaqara, aayadda 201aad, muxuu Alla leeyahay? Wa minhum man yaquulu rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Alla wuxuu leeyahay: wa minhum, waxaa ka mida, man baa ka mida, yaquulu odhanayo, rabbanaa rabbow, aatinaa nasii, fi dunyaa, degmadan dhexdayda, xasanatan, wanaag dhammaystiran oo shaamil ah. Allow bushina garab mari, baahina garab mari, in annaka nagula xadgudbo na garab mari, addoommadaada kuwa sharta badan ee dhaalimiinta, ee mujrimiinta, ee qamriga caba, ee calaqa caba, ee taabuuga isticmaala, ee diinta iyo wanaagga neceb, Ilaahu na garab mari. Wa fi laakhirati xasanatan, daarta aakhirana Allow jaxiimo naga durjiya, jannaatu naciimna geey. Waqinaa, naga badbaadi, cadaaba annaari, naarta cadaabkeyda iyo aafadeeda Allow naga badbaadi. Saddex qodob baan ku talinaynaa. Qodobka koowaad, dowladnimadii Soomaaliya wixii dowladdii dhexe ka dambeeyey horaan u tilmaamay, waanu ku celinaynaa, waxay noqotay sir iyo been. Soomka inta bishii Ramadaan lagu jiro, dalka dad Alla janno ka doonaya oo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga sal alay wasalam nagu maamula, ilintana haysata naga tira, diinta Islaamkana noo ilaaliyo, inuu waddanka Alla u dhiibo. Alla waxba lama ahee, Allah aan weydiisano. Soo iskuma raacsanin? Kuwa Alla janno ka doonaya ee ridihiisa rabaa, ee aan adduunyo doonaynin, ee dowladnimadu ayna ka ahayn sir iyo been, ee garsoorka noo dhiga kitaabka Alle iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ee naftu inay kaga baxda diyaar u ah in Alle keligii la raaligeliyo, Ibliisna laga caraysiiyo, in Allah xilka noogu dhiibo, aan Alla weydiisano. Alla wuu naga aqbalaya, xaqna waan u leenahay inaan Alla weydiisano. Allahna na amray inaan Alla dhahno: Allow hogaamka noogu dhiib kuwa adiga ku yaqaan, kuwa adiga ku yaqaan, ay adiga ku af yaqaan, ay adiga kaa dambeeya, Allow talada noogu dhiib aan dhahno. Waan daalnay. Xalkan ummaddan xalkeydana wuxuu ku jiraa ummaddu inay Ilaahay la heshiiso. Maalin walbana waan ku celinaynaa. Abaarta, suuqyada dambasta naqanaya, dilalka, sharaf xumada, shaksiyadda ruuxa muslimka ahay tiisa oo dhimato, intaas waxaan kaga bixi karnaa inaan kitaabka Ilahay, sunnaha Nabiga sal alay wasalam si buuxda aan u qaadano. Beriyow Isniina iyo Talaado iyo Arbaco iskuulaadka Xamar inta ugu badan fasax bay gelayaan. Ma ka warhaysin? Waddooyinka ayaa la xiri rabaa. Wadaad iska maskiin oo magaalada jooga mihi moogta aniga sheekh ya wadaad maskiina oo magaalada iska jooga mihi, magaalada waa ka warhaya. Maxaa yidhi? Anigu xirsina ma qoro, raatibna ma akriyo, dadkana xoolahooda u nabadgeliy. Nin muslima oo xuraan ahay, waxa magaalada ka jira og, baraarugsan, jid xiran iyo ruux nayftu iyo naqasku ku cishoomay ee la leeyahay waa tacbaan dhahaya, waxaan ka baxaynaa maalinka kitaabka Ilaahay qaadano. Waddooyinku maanta waa ciriiri, qoraxdu waxaa moodaa garanka inay kaaga hooseyso, soo sax maaha? Dhibicda cirkaa noo imaanayso markaan toosnaano. Dhulkana maxaa nooga soo baxaya? Tamaraad barakaysan. Beeraha Ilaahay wuxuu ka ilaalinayaa cayayaanka. Anyaxa Allah wuxuu leeyahay beeraha nabadgeli. Anyaxu xataa Alla af yaqaanay la soco. Waxaan Alla af aqaanin dunida ma jiraan. Shay kasta Alla wuxuu yidhi kullun lahu qaanituun.
Dhammaan Alla wuxuu yidhi way ii hoggaamsan yihiin. War aayaddan tafsiirkeeda ka warrama, maxaa laga wadaa? Gaalo ayaa adduunyada joogta, say Alla ugu hoggaamsan yihiin? Allah subxaana wa tacaala wuxuu u qoray baa ku dhacayo, ku fulaya, kama hor imaan karaan. Duufaan, dhulgariir, cuduro ayaka gaar u ah, nafta oo yacni stress maa la yihahdaa, kuwa dabaqyada iska soo tuuraya maarag. Xataa hadda Soomaalida xataa iska soo tuuraan. Gabar ay soo tuurta, markaasaa waxaa la yidhi: "Maxaa is soo tuurtay?" "Gaalada inay iqabataa rabay." Laa ilaaha ila Allah, rasuul Allah. War muslim tacbaana waddanka ku batay, soo ma jeedid? Qaabkee loo afuraya marka? Qaabka ugu wanaagsan waa tan. Ducada labaad waxaan dhahnay, Alla waa awoodiyaa kuwa ilinta naga tira, ee dhibaatadana haysata naga qaada, ay sabab u noqdo kitaabka Alle iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Soomaaliya oo dhan in lagu maamulo. Soomaaliya oo dhan hogaamka Allah noogu dhiibay, aamiin dhaha. Allaha keeno, aamiin dhaha. Allah waxba lama aha, wuu awoodaa, wax ma dhibaan. Annaka waxaana anfacayso dad Ilaahay janno ka doonaya. Wallahi runtaan ii sheegaya, ruuxa Ilaahay janno ka doonaya wax walba wuu ku dhiiran yahay. Jannadu naftaynay ka qaalisan tahay, jannadu waxay ka qaalisan tahay xoolahayna, jannadu waxay ka qaalisan tahay dhiiggayna. Wallahi way ka qaalisan tahay. In Allahu rabbulcaalamiin naxariistiisa aada hesho wax weyn weeyaan. Lamawdicu sawdi axadikum fi ljannati khayru min addunya wamaa fiiha. Lamawdicu sawdi axadikum fi ljannati khayru min addunya wamaa fiiha. Midkiin shaamuug in la eg boos yar oo jannada uu ka helo ayaa waxay ka khayr badan tahay, buu yihi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, adduunyada waxa ku jira. Ma dunya, adduunya maxaa yaal, sheekh? Tii cabsi, dil, gaajo, geyri, bushi baa yaal. Allahna badbaadiyo. Kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalama idaa afdara, nebigu markuu afuraya muxuu dhihi jiray? Maxaa ka sugan? Qaala: dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allah. Waa markaad afurto. Intaadan afurin maxaan ku talinaynaa? Kow, inaad naftaada aada ducaysato, camalkan maanta aada soo haysay inuu Alla kaa aqbalo. Kow, qaabkee loo afurayaa? Timirtu waa inay noqotaa timir witriya, witri tiradu waa inay isdheer tahay, kow ama saddex inaad ku afurto. Haddaad timir weyso, inaad biyo ku afurto, kabacdi inaad ducaysato. Ducadii haddaayaan tilmaamnay iyo yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astakiif iyo yaa waliya alislaami wa ahlihi habbitnii bihi xataa alqaaka. Qaybta saddexaad ee waalidiinta aan faraya waxa weeyaan ubadkaa loo duceeyo. Ubadka waan korinaa, waxbarashaan geynaa, laakiin xalay baan kelimaad masjid ka jeediyey. Dadka qaar baa waxay leeyihiin waa ilmaha umaba duceyno. War ilmaha loo duceeyo, xaasaska ha loo duceeyo, yaa la hilmaamin maalmahan, walaalaha kaa maqanna ha loo duceeyo. Dad badan oo muslimiina oo diinta Islaamka jecel oo diinta wax ku bixiyaan u duceynaa naga maqan. Markaad afurtane ducadan ku duceyso: dahaba adama'u, waxaa tegay oomkii, wabtallat alcuruuqu, xididihiina way qoyeen, wa habata alajru, ajirkiina wuu sugnaaday in shaa Allah, hadduu Alla doono. Ducadaa ha lagu duceysto, Allahu rabbulcaalamiinna ha la baryo, aadaabta loo afurayana ha la ilaaliyo. Waxaan codsanaynaa kelimadda ugu dambeyso, dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ee balwadda leh ee maantoo dhan soomnaa inaan xaaraan lagu afurin. Dadka tuwaaka shishiidka isticmaal ah, kuwa sigaarka cabaa, wuu qabanaysaa. Waan aragnay qaar, waxaan aragnay ilin indhaha ka socoto goda. Dadku waa dad muslima, laakiin jahliya haysta. Allaha badbaadiya, aamiin dhaha. Maantoo dhan uu afkiisa Ilaahay u xirnaay, sigaar uu ka maarmi waayo. Markaasuu ku leeyahay: "Sheekh Salaad wuu ihaay."
Tacbaana ahay, dhulka ila wareegay. Ha midna gasacow inta ka soo baxsado, gasac shiishiid oo tuwaakaday afka ka furto oo tishiisaha asuu leeyahay, ar waa i haysay Sheekh Salaado, waa i haysay dibiriyo, waan dibiray, caloosha i bararto ku leeyahay, tuwaakadaa i haysay. War xalaal ha lagu afuro, xalaal ha lagu afuro, waa codsi aan codsanayno. Yaa balwadda lagu bilaabin afurka, insha Allahu tacaala. Allahna na ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.